Wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij aan ku soo qaadan doono madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka hadlay deyn cafinta oo Soomaaliya si rasmi ah looga cafiyey gebi ahaanba deyntii lagu lahaa, taasi oo wakhtigii uu xukunka joogay madaxweyne Farmaajo hawshii ugu badnayd iyo in wejigii ugu dambeeyey lasoo gaadhsiiyo deyn cafinta uu si ba'an uga shaqeeyo wakhtigaasi. Haddaba barnaamijkeenna waxaynu ku soo qaadan doonaa qoraal dheer oo uu soo saaray madaxweyne Farmaajo kagana hadlay guusha u soo hayaday Soomaaliya, isagoo baarlamaanka Soomaaliyana kala hadlay arrinta ku saabsan deymaha faraha badan ee uu rabo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu qaato, taasi oo uu kula dardaarmay inay korjoogteeyaan deymaha la qaadanhayana lagu saleeyo baahiyaha ummadda Soomaaliyeed iyo waxa deyntaasi la gelinhaya inuu noqdo wax midho dhala. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir si aad ula socoto wararka iyo warbixinada xasaasiga ee ku saabsan Soomaaliya iyo caalamka. Ugu horreyn aynu ku bilownay qoraalka uu soo saaray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo sidan u qornaa: Shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed waxaan ugu hambalyeynhayaa guusha taariikhiga ah ee ku aadan dhammaystirka halganka deyn cafinta Soomaaliya oo maanta uu qiray Sanduuqa Adduunka in la gaadhay dhammaadka deyn cafinta Soomaaliya. Shaqaalaha iyo howlwadeenka qaranka Soomaaliya dhammaantood waxaan ugu ku bogaadinhayaa dhabar adayga ay muujiyeen muddadii uu socday barnaamijka deyn cafinta, aniga oo ku ammaanaya dhaqaalyahanada Soomaaliyeed oo doorkii ay ka qaateen iyo sidoo kale dalkeenna sida looga cafiyey deymihii caalamku uu ku lahaa, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Qorshaha qaran ee deyn cafinta waxa uu ahaa qori isu dhiib muddaxileedkii kala duwanaa ee hoggaaminteydii waxa ay suurto gelisay in aan ku guulaysto bartilmaameedkii iyo sidoo kale halbeegyadii ugu badnaa ee la xidhiidha howlaha deyn cafinta. Hoggaanka hadda talada hayana uu dhammaystiray, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Waxaa kale oo barbar socday kordhinta dakhliga gudaha, joogtaynta iyo bixinta mushaaraadka shaqaalaha rayidka iyo kan ciidanka, dhaqangelinta sharciga maaliyadda ee dalka Soomaaliya, hagaajinta sharciga iibka qaranka iyo sidoo kale dib u eegista heshiisyo horey loo galay oo aan waafajinnay danaha dalkeenna iyo sidoo kale dadka Soomaaliyeed. Dadaaladaasi oo aan sannadkii 2020kii ku soo gaadhnay marxaladdii muhiimka ahayd ee hawsha deyn cafinta. Maadaama uu dalka uu galay marxaladdii dhammaystirka deyn cafinta, waxaa muhiim ah in si taxadar leh loo wajaho heshiisyada deyn qaadashada cusub oo ah mas'uuliyad qaran, ayna waajib ka saaran tahay baarlamaanka inay si buuxda u korjoogteeyaan iyada oo lagu salaynhayo baahiyaha mashaariicda horumarineed ee dalkeennu u baahan yahay. Sidoo kale waxaa waajib ah in la xoojiyo hannaanka loo maamulhayo mashaariicda horumarineed, kaabayaasha danta guud iyo sidoo kale si shacabka Soomaaliyeed loo gaadhsiiyo adeegyo u qalma deymaha magacooda lagu soo qaadanhayo. Hannaanka loo marhayo iibka qaranka iyo heshiiska dhaqaale waa in uu noqdaa kuwa daahfuran oo waafaqsan shuruucda dalkeenna, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Ugu dambayntii, dalku waxa uu weli ku jiraa marxalad aad u nugul, hay'adihiisuna inkastoo guulo laga gaadhay dhanka horumarinta maaliyadda, sidaasi darteed waxaa hor taalla xukuumadda federaalka ee Soomaaliya inay dardar geliso mashaariicda horumarineed si loogu jaangooyo baahiyaha shacabka Soomaaliyeed, ayuu ku yidhi madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Haddaba daawadayaal, sidaad loo socotaan, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo hadda isagu warbixinta ka soo saaray hawsha deyn cafinta, waxa uu ka soo qaaday wejiga koowaad oo ahayd heshiis uu galay madaxweynaha hadda jooga muddaxileedkiisii hore ee ku saabsan arrinta deyn cafinta. Wejigii ugu dambeeyey ayuu keenay isagoo fayska koowaad ka soo qaaday, ayaa fayska afraad oo kii ugu dambeeyey ayuu keenay, kaasi oo hadda dhammaystirkiisa ay dowladdani ay gaadhay. Waxaa kale haddaba xusid mudan, Soomaaliya malaayiin dollar oo caalamka uu ku lahaa ayaa laga cafiyey. Malaayiintaasi waxaa la qaatay xilligii dowladdii militariga ahayd ilaa bilowgii dowladdii Soomaaliyeedba iyo wixii xorriyadda ka dambeysay. Mashaariic kala duwan oo qaarkood ilaa iyo hadda ay shaqaynhayaan oo ay ka mid yihiin dekedo Soomaaliya qaybo ka mid a iyo sidoo kale laamiyo iyo mashaariic waaweyn oo xilligaasi lagu dhisay, iyo welibana hubkii Soomaaliya oo waqtigii dowladdii militariga ahayd lagu soo iibsaday qaarkood. Deymahaasi noocyo badan ayay lahayd.
Mashaariic kala duwan oo ilaa iyo hadda dadka Soomaaliyeed qaarkood ay manaafacsadaan ayaa wakhtigaasi deyntaasi lagu dhisay. Hadda deyntii waa laga cafiyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa la filayaa inuu malaayiin kale oo deyna uu ku soo qaadan doono magaca ummadda Soomaaliyeed. Waxaa laga digaya hadda madaxweynuhu ka hadlaya laftiisu waxay tahay malaayiintaasi dollar ee magaca ummadda Soomaaliyeed lagu soo qaadanhayo iyo waxa deyn hadda laga soo maray iyo inta caalamka la baryay in deyntaasi laga cafiyo, in haddana intii lasoo qaato jeebab khaasa lagu shubto oo dad gaara ay jeebadda ay ku shubtaan magaca ummadda Soomaaliya in lagu soo qaato, haddana dad gaara ay ku ceeshaan oo ay dad gaara ay jeebadaha ku shubtaan. Waa waxa uu ka digayo madaxweyne Farmaajo, dad fara badanna ay hore uga digeen. Deynta waa la cafiyey, laakiin waxaa loo baahan yahay deynta haddii la cafiyey lacagta kale ee deynta ee Soomaaliya ay qaadanayso in lagu saleeyo baahiyaha dalka Soomaaliya. In waxa la soo qaadanaya deyntaasi waa in lagu saleeyo mashruuc horumarineed oo deyntaasina bixin kara, ummadda Soomaaliyeedna ay ka faa'iidi karto, oo mashaariicda salka ku haysa kaabayaasha dhaqaalaha ee ummadda Soomaaliyeed taabanaya ee wax ka beddelaya in lagu saleeyo. Laakiin waxa laga digayo waa dadka xukunka jooga oo aan looga baranin wax ummadda Soomaaliyeed danku inay qabtaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu waa koox aad ugu baahi qaba ama aad mooddi inaysan waxba deeqaynin marka la fiiriyo habdhaqanka iyo waxa ay ku hayaan. Hadda kooxihii ganacsatada ahaa ee shalay taageerahayay ee dhaqaalaha ku bixiyey inay soo baxaan ayay madax iska istaageen, oo shirkadihii isgaadhsiinta waxaa hadda shirkado kale ka garab samaystay sidii meesha uga baxaan oo iyagu dhaqaale uga sameeyaan taliska NISA iyo kooxaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Meel kasta iyo il kastoo dhaqaale waxaa loo xidhay qoys iyo qaraabo kooxda talada haysa, ugu horreeya madaxweynuhu. Haddii ay noqoto in malaayiin dollar oo deyna lagu soo qaato magaca ummadda Soomaaliyeed ee masaakiinta, laguna fulinin mashaariic, laguna fulinin wax dadka Soomaaliyeed dadka Soomaaliya anfacaya, waxay noqonaysaa in magaca ummadda Soomaaliyeed ay dad akhshaasi intay oo magacii dowladda wataa intay dhaqaale ku soo qaateen inay jawaabda ku shubtaan. Arrintaasi waa arrinta laga digayo. Deynta Soomaaliya wax badan bay ka hortaagnayd, laakiin waxaa loo baahan yahay inaysan madaxda hadda joogta ay dhaqanka beddelaan. Waqtigu waa waqtiga ay talada joogaan waa waqti kooban, waana ka tagi doonaan. Qorshaha hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wata ee ah inuu keligii talisnimo iyo Ismaaciil Cumar Geelle inuu soo koobiyeeyo, wax suurtagalayo hadda Soomaaliya ka suurtagalaya ma ahan. Iyo in dastuurka Soomaaliya hadda dadku ay ku heshiiska yihiin in wax laga bedelo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, qorshahaasi mid soconhaya ma ahan. Xataa haddii baarlamaanka la mariyo, meeshii uu ka shaqayn lahaa ayaa looga baahan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sababtoo waa arrin horey loo soo tijaabiyey. Marka waxaa loo baahan yahay wakhtiga aad haysataan waa wakhtigaas inaa wax quman oo ummadda Soomaaliyeed manfac u yeesha, idinkana aakhariya adduunba aad ku badbaadaan, inaad ka tagaan oo dhaxla oo dhaqaalaha ummadda Soomaaliyeed magacooda lagu soo qaadaya ee welibana dalka Soomaaliya lagu leeyahay ee maaragtay ummadda Soomaaliyeed magacooda lagu soo qaadanaya inaan loo isticmaalin musuq iyo in qoysas gaara iyo dad gaara maaragtay arrintaasi dhaqaale loogu sameeyo. Haddaan maanta lagula xisaabtamin, tii aakhare iyo godkii baa dambeeya, Ilaahay baana kugula xisaabtami doona. Intaas rabaa inaan kusoo gabagay barnaamijkaasi. Wixii ka soo biiray iyo hadba sida looga falceliyo iyo deymaha uu hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u ballaansan yahay inuu soo qaato oo mashaariic loogu talagalay in dalka Soomaaliya mashaariic horumarineed oo ay ka mid tahay kaabayaasha dhaqaalaha, dib u dhiska ciidanka Soomaaliya, waxyaabahaasi oo dhan. Inkastoo ciidankii Soomaaliya dhisnaaba uu ka takhalusay, aad looma garan karo si ciidan Soomaaliya u dhisi lahaa, hub loogu soo iibin lahaa lacagtaas. Wax fara badan oo hor yaalla oo ay deyn cafintaasi saamaxayso sidii loo qaban lahaa baa looga fadhiyaa. Mase muuqato xukunka hadda jooga iyo kooxda talada haysaay koox ku fikiraysa horumarka ummadda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 24 saac diyaarad ayuu saaran yahay, iyada oo ummaddii Soomaaliyeed uu daadad iyo webiyaal iyo maaragtay roobabka iyo fatahaadahaasi ay la daala dhacayaan, oo meel ay istaagaan iyo meel ay ku noolaadaan ay la'yihiin, oo qaarkood daad qaadayo ay u geeriyoonayaan, xoolihii iyo beerihii ay ka qaadeen, nolosha ay ku jiraan iyo marxaladaha ay ku jiraan. 24-ka saac diyaarad ayuu saaran yahay, kama degayo. Maanta hadduu Villa Soomaaliya iyo Muqdisho uu ku soo laabto, berri meel kale uu safraya. Wasaaraddii arrimaha dibadda ee loogu talagalay arrimahaasi inay ka shaqayso waa magacuyaal. Ra'iisul wasaarihii xukuumaddii arrintaasi wadi lahayd waa magacuyaal, isagaa wixii oo dhan haysa. Waxaana muuqata Koobiyeynta Isutagga Imaaraadka Carabta iyo boqortooyo iyo keligii talisnimo Ismaaciil Cumar Geelle laga soo koobiyeynay inuu sidaasi uu sameeyo. Laakiin waxaa xaqiiqo ah in wakhtiga arrintaasi ay lumin hayso oo aysan suurtogelahaynin marka la fiiriyo wacyiga jooga, oo haddii uu isku dayana ay Muqdisho maaragtay siduu isagu sameeyey ee shalay uu maaragtay qoriga u qaatay inay kuwo isagu ay saaxiibada ahaayeen ee mucaaradka islahayn shalay inay ka hor imanayaan. Wixii ka soo biira umuurtaasi oo dhan qaybaha kale barnaamijyadeena ay kula soconaysaan intaan barnaamijka mid lamida ku kulmayna nabaadina.